Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada Sharibo Show. Meel Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabnaba. Haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si aysan kugu adkaan in aad mar walba, insha Allah biidni Illaahi kariim, aad halkaa nagala socotid Sharibo Show. In allaalay intii subscribe-ka hore u saartana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana noo cimaamatihiin, madaxaana u saaran tihiin Sharibo Show channel. Haddaba caawa waxaan kusoo qaadanaynaa golihii wasiirada ee la magacaabay iyo sida beesha caalamku ay u soo dhaweysay iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maalintii shalayd ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa ka mid noqonahaya oo loo bixiyey dowlad tayeysan ama dowladda tayada badan. Golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Injineer Roble uu soo magacaabay ayaa waxaa u badan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo dalka Soomaaliyeed ay sugahayeen muddo dheer in dadka dhalinyarada ay talada dalka wax ku yeeshaan, maadaama ay yihiin udubdhexaadka dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Roble, ayaa wuxuu soo magacaabay golihii wasiiradii hore kuway ugu tayada badnaa, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda Cawad, maaliyadda, iyo wuxuu soo magacaabay wasaarado badan oo muhiima sida Khadiijo Maxamuud Deeriye oo ayadana kusoo noqotay golihii wasiirada. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu usoo magacaabay oo usoo celiyey wasiiradii hore sida Bayle oo kale wasaaradda maaliyadda oo beesha caalamka wada shaqayn dheer la lahaa oo xagga dib u soo celinta iyo deenka cafintii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya oo dib loo soo yeegleelo, maadaama aan ognahay maamul goboleedyada in ay wasiir Bayle intii uu joogay wasaaradda maaliyadda dowladihii ka horreeyey mudane ra-iisul wasaare Roble in maamul goboleedyada ay qaadanahayeen saamigay dowladda ku lahaayeen, canshuurahana si tayale loo qaadayay, khaasatan magaalada Muqdisho, iyo habaynta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ee dhowrka kun ee shaqaalaha gaaraya oo bil walba mushaarkooda helayay, iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaadkii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay markii lasoo magacaabay Maxamed Xuseen Roble inuu dhisi doono dowlad tayo leh, inuu ka shaqayn doono amniga, inuu qaadi doono dhagaxaanta isbaarooyinka magaalada Muqdisho yaalla ee ku ah ummadda Soomaaliyeed kaha iyo dhibaatada oo ay ka socon waayeen oo umulihii isbitaalka laga geen waayey, ayaa ra-iisul wasaaruhu dhagaxaantii Muqdisho ka qaaday. Maantana waa kan soo dhisay golo wasiiro oo ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu bogaadiyeen. Haddaba waxaa la sugayaa un waa baarlamaanka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ansixiya golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Injineer Roble. Beesha caalamkuna oo maanta hadashay, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Africa, ayaa sheegay in lasoo dhisay tan iyo intii ugu horreysay golihii wasiirada ugu taya badnaa Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu ra-iisul wasaare Roble kusoo xushay golahan wasiirada ee dhallinyarada u badan ee waxtarkooda la sheegay in uu aada uga fiican yahay kuwa hore loosoo magacaabi jiray? Waa dhallinyaro wax kusoo baratay badanaa dalka gudihiisa, waana dhallinyaro u firfircoon in ay hawsha habeen iyo maalin u istaagaan oo aan ka caajisaynin. Waa dhallinyaro aad iyo aad u danaynaya dalkooda inuu horusocod u yeesho. Taas awgeed baana la sheegayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu kusoo xushay golahan wasiirada cusub ee u badan dhallinyarada. Haddaba shaqooyinka dowladda Soomaaliya laga sugaya, shacabka Soomaaliya ay sugayaan, waxa weeye in amnigii laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo doorashadii Soomaaliya si habsami leh in ay u dhacdo, in magaalada Muqdishona khaasatan ay kusoo laabato ammaankeedii la sugahayay muddada badan iyo qaraxyada oo ka yaraada, dadka Muqdishona ay helaan iyo gebi ahaanba Soomaaliyaba dowlad ay ku nacawsadaan oo noqota mid kabta CV-ga ama mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo aqirka u gudba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay ummadda Soomaaliyeed aada ula dhacsan tahay. Dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolna ay sheegeen inuu yahay nin edeb badan oo akhlaaq badan oo aan faan iyo kibir iyo ugu sawir midna aan lahayn sidii kuwii asaga ka horreeyey. Waa waxa weeye waxqabad iyo aamusnaan iyo tayo ayuu wax ku qabanayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta asaguna soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Roble.